Muwaadin u dhashay Somaliland oo u dhaqdhaqaaqa ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta ayaa beeniyey warar maalmihii u dambeeyey warbaahinta aada uga hadlaysay oo sheegaya in gorgor dadcun ahi uu caruur ku dilay deegaanada xuduudka Somaliland iyo Itoobiya iyo meelo ka mid ah Somaliland. Cabdicali Gadhleh oo Khamiista 3da Oktoobar Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aan weligeed la arkin shimbiro dadcuna, balse la arki jiray kuwo xayawaanada yaryar cuna. Waxaanu wax laga xumaaday iyo nasiib darro weyn ku tilmaamay in shimbirta xuurta loo yaqaano oo uu sheegay in aanay waxyeelo geysan lagu dilay gobolka Saraar.
Leeyahay khibrad ahaan culuuntayda, dee wax dhacay oo dunida ka dhacay shimbir ama haad bulsho wax yeeshay meel laba may dhicin, waa sheeko cusub.
Inkasta uu mudane Cabdi Cali Gadhle sheegay inaanu isagu waa been ku odhanayn dadkaasi sheegay inuu gorgor ka cunay carruurta, haddana waxa uu mar kale ku celiyey inaanay suuragal ahayn in shimbir qof cuno, isagaoo dhinaca kalena ku dooday inaanay suuragal ahayn in ay jiraan shimbiro hilibka dadka cuna oo kasoo tallaabay saxaraha Liibiya, isaga oo taasi ku sababeeyey dhulka ay Soomaalidu degto oo aada uga durugsan deegaanada saxaraha Liibiya. Mudane Gadhle waxa uu xukuumadda iyo bulshada ka codsaday in aanay dilin duurjoogta uu Ilaahay ku abuuray dhulka aynu ku nool lahay.
Taa gorgor intuu ku mamay dad dhintay saxaaraha oo sidaa ugu dhintay oo dabadeeto intuu soo leexday geeska Afrika ee gulucaa yimi, ya culuun ahaan waxaan leeyahay ma jirto, ma jirto.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.